Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanayna sheekooyinka dabcan saacadaha ugu dambeeya suuqa Yurub laga daabacay iyo qodobada haatan taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Waxaa ciwaanada weli haysta ninka lagu magacaaba Raheem Sterling oo kusii jeeda kooxda Chelsea. Maxaa kasoo kordhaan fiirina iyo sidoo kale sababta kooxda Blues u dooranaysa ciyaaraankan Ingiriiska 27 jirka ah. Fabrizio Romano, journalista caanka ee Talyaaniga, wuxuu leeyahay Chelsea way ka go-antahay toddobaadkan gudihiisa gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabay Sterling, halka Man City ayagan dabcan albaabada u furan ciyaaraanka inuu bixi karo oo kooxdii doona uu ku biiri kara. Taas waxay fududay kartaa marka in Sterling lagu arko dhankaasi galbeedka London kuna biiro Stamford Bridge. Laakiin labadan kooxood maxaa farqi u dhexeeyo? Sida dabcan in la wadaagna barnaamijkan Live Transfer Update ugu dambeeyay, journalista caanka ee Gianluca Di Marzio wuxuu daabacay City inay ku fasaxeysa ciyaaraankan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea isku dayii koowaad ee sameeyeen lacagtaas uu ka hooseeyey. Waxay miiska saareen 25 milyan oo euro iyo lacago gunooyin ay ka bixin karaan, wadarta guud isku gaarayso ilaa 30 milyan oo euro. Chelsea waa laga diiday dalabkaas. Haatan City ay ku laaban doonaan si taxadar ku dhahan si dalabka labaad aan looga diidin. Sidoo kale Romano wuxuu leeyahay City waxaa ka go-an in Gabriel Jesus, Raheem Sterling ay fasaxaan. Labadan ciyaartoy waxay kaga fadhiyaan marka ay diraan inay ka helaan 100 milyan oo euro ilaa ay 110 milyan oo euro. Haddii meeshan tafaasiil laga sii bixiyo, shabakada Sky Sport ayadana waxay leedahay City waxay ku doonaysaa Sterling lacag gaaraysa 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Xitaa waa macquul inay aqbalaan 45 milyan oo euro. Dhankanla Gabriel Jesusigan lacagtaas lacag lamide ayaa dul taallo. Muhiimadda waxay tahay labadan xidig oo qandaraas ku dhindiideen, heshiisooda ka harsan tahay min 12 bilood. City waxay rabaan markay fasaxaan in qasnadooda ay soo gasho 100 milyan oo euro markay ugu yartahay, ugu badnaan 110 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Chelsea iyo City farqiga u dhexeeyo, laakiin markii laga eego ciyaaryahanka rabitaankiisa inuu Chelsea ku biiro, qorshaha Chelsea ugu horeysa qaadashada Sterling iyo City oo ninkan isku dhijinay fasaxeysa, waxay fududeyn kartaa in laisku soo dhawaado, sidoo kalena uu noqo toddobaadkan gudihiisa Raheem Sterling ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Saaxiibada qiimo badan, intaas waa update ugu dambeeya xaaladda Sterling iyo Chelsea oo laga fahmi kara ninkan inuu Chelsea ku biiri doono, laakiin farsamo ahaan u baahantay Blues dalabka labaad inay ka fiirsadaan. Haddaba shabakada caanka Goal.com waxay soo daabaceen maqaal kooban oo ay kaga hadleen Chelsea iyo sababta uu dooranaya Sterling. Macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu rabaa inuu ka guuro weerarka ku aadan in la ciyaaro number 9. Wuxuu doonayaa 4-3-3 inuu ciyaaro, saddex ley garbaha ka duuli karaa dhanka weerarka tooska ah. Raheem Sterling ayuu doonayaa weerarkiisa inuu hogaamiyo. Marka formationkii Chelsea lagu yaqaanay oo Lukaku ku tiirsanaa gebi ahaan meesha waa laga saaraa, maadaama Lukaku uu ku biirayo kooxda Inter Milan oo amaah ku qaadanayso. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Chelsea markii la fiiriyo qorshayaasha Elaine Sterling keliya kuma eko. Maqaalkan Goal.com waxay ku daabacday kooxdan baadigoob waxay ugu jirtaa daafacya dhexe oo qeyb uu ka yahay Jules Kounde Sevilla uu ciyaaro. Inkastoo dhaawac yar uu soo gaar mar dhexa isigoo u ciyaara xulka Faransiiska, haddana wuu kasoo kaban karaa. Sidoo kale Blues waxaa qorshe ugu jira gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Marc Cucurella oo u ciyaara Brighton ama Rayan Ait-Nouri oo u ciyaara kooxda Wolves. Waa laba daafac oo garabka bidix ka ciyaara midkood ayay dooneysaa kooxda Chelsea. Sidoo kale Chelsea heshiis waxay la gaareen goolayaha 18 jirka ee kooxda Chicago Fire ka tirsan ee lagu magacaabo Gabriel Slonina. Chelsea intaas kuma eka qorsheeda, waxaa qeybkee daafac dhexe kaldheeraad gacantiina kusoo dhigaan, waxaana liiska ugu jiraan Josko Gvardiol oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, Jose Gimenez oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid iyo Presnel Kimpembe oo u ciyaara Paris Saint-Germain. Warbixintan waxaan ka fahmi karnaa Blues markay ugu yartay laba center back ayay u baahan yihiin. Sidoo kale kooxda Blues options iskuma yareynayso, waxaa qeybkee ciyaartooyda ay doonayaan oo dabcan lasoo qaadanayo ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo Inter Milan u ciyaaro, Milan Skriniar Inter Milan ka tirsan iyo Alessandro Bastoni oo asigana Inter Milan u ciyaaro. Inkastoo Lautaro Martinez kooxdan ay rabeen, haddana Inter waxay dabcan Chelsea ku wargeliyeen in Lautaro uusan bixinin. Markaan eegno ciyaartooyda Chelsea ee doonaysa, waxay ka dhigan tahay waqti fara badan kooxdan ma haystaan, laakiin waxay doonayaan qorshayaal kala duwan inay hirgeliyaan. Dhinaca kale Blues markii la eego, Lukaku kaliya kama tagay kooxdan. Cesar Azpilicueta, Alonso ayagana gacmo laguma hayo, waxay u badantahay inay ku biirayaan Barcelona. Halka markii la eego Hakim Ziyech iyo Timo Werner iyo sidoo kale Christian Pulisic ayagana suuqa lasoo dhigay oo Chelsea lacago kala duwan ay ku doonayso. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Blues waxaa leeyahay N'Golo Kante, Jorginho oo guda galeen 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraasooda, ayagana dabcan waxaa laga rabaa labadan ciyaartoy kooxda Blues inay la fadhiistaan, contract cusub ee siiyaan, halka goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga asigana ama uu ku fasixi doono. Maqaalka maxaa idinkaga baxay? Sidoo kale aragtidiina ka dhiibta, gaar ahaan taageerayaasha kooxda Chelsea.
Xaaladda kooxda ku sugan tahay, ciyaartooyda faraha badan ay ka tegi karaan iyo kuwa ay doonayaan, iyo waqtiga dabcan oo gabaabsi ah, suurtagal ma tahay Chelsea intaas inay fuliyaan? Sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qaybka Manchester United saacado ka hor si dabcan qaas oo gudaheeda maamulka waxay ka doodeen ee dabcan istuseen inay muhiim tahay in Frenkie de Jong kooxda lagu soo kordhiyo, ayadoo laga jawaab celinayo macalin Ten Hag oo taagan De Jong la'aan ma shaqeynayo. Sida Fabrizio Romano xogtan uu ku helay, Manchester United waxaa lagu wadaa maalmaha lagu soo foolle dalab official rasmi ah inay gaarsiiyaan kooxda Barcelona si ay kaga soo qaataan Holandeeska tayada wanaagsan. Inkastoo United hore looga diiday lacag gaaraysa 70 milyan oo euro, balse haatan waxay kalsooni badan ku qabaan lacagtaas inay sare u qaadi karaan, ugu dambeyntii De Jong gacanta ay ku dhigi karaan. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay Barcelona inay ka rajeynayaan Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan dalab inay kusoo gaarsiiyaan si loogu kala baxo Frenkie de Jong. Marka waxaa muuqato in ugu dambeyntii maamulka United isla garteen keenista De Jong, sidoo kaleetana macalin Ten Hag qorshihiisa kuwaad la fulin doono oo ku aadan Holandeeskan tayada wanaagsan in Old Trafford lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay warbixin u qaasa wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda Manchester City. Waxaan ognay wiilka inay kasoo qaateen naadiga River Plate, Janaayo ayay iibsadeen. City waxay shaaca ka qaadeen tan iyo horaantii sanadkan shan kooxood oo kala duwan Yurub uga caansan inay dalabyo kala duwan soo gaarsiiyeen. Xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League waxay doonayaan xilli ciyaareedka nagu soo fool leh amaah in lagu siiyo, laakiin Manchester City hal jawaab ayay bixisaa. Jawaabtana waxay tahay Alvarez meel uu aadaya ma jirto, sababtoo Guardiola wiilkan qorshihiisa ku darsaday, waana sababta dabcan Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling loo gadaa. Marka Manchester City warkooda wuu cad yahay, Alvarez ma noqon doono ciyaaryahan amaah lagu diro ee wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Guardiola uu ku dagaalgeli doono. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub xaaladda Angel Di Maria? Maanta Isniin waxaa lagu wadaa gelinka dambe in dabcan kooxda Juventus ay ka heshay ninkan warqad uu soo saxiixay oo uu ku xaqiijinayo in hal sano contract uu qaatay, sanad kastana uu qaadan doono 7 milyan oo euro, sidoo kaletana khayaar ahaan la siin doono dabcan hal sano kala dheeraad haddii uu sii joogay dhankaas iyo Torino. Sida haatan Romano ogaaday, Di Maria wuxuu iska daayay qorshe kastuu ku aadi lahaa Barcelona, maadaama uu ka faa'iideysanaya mushaarka heerka sare ee kooxda Juventus siinayso. Saa darteed marka arrinka Di Maria meel u dhacay oo wax culays kama jira, ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Juve ka tirsan oo maanta gelinka dambe lagu dhawaaqi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kaletana haatan ii muuqda Paris Saint-Germain. Xalayta waxaan la wadaagnay macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier inay qaadan doonaan, waa macalinkii hore kooxda Lille, waxaana qorshahan ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Luis Campos oo haatan laga dhigay agaasimaha Paris Saint-Germain. Labada mas'uul hadda koor Lille kala kacsheen oo ay dabcan u qaadeen French Ligue 1 xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday midkii ka horeysay. Galtier haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Nice. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fool leh shaqada Nice inuu iska casilo. Sidoo kalena Paris Saint-Germain sanad kasta waxay siin doonaan 10 milyan oo euro. Lacagtuu macalinkan ku shaqeyn doono waxay ka hooseysaa lacagta haatan Pochettino ka qaata kooxda oo gaaraysa sanadka 18 milyan oo euro. Pochettino waxaa lagu wadaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Paris Saint-Germain inay u racdeeyaan. Saa darteed mar Christophe Galtier ayaa Paris qaban doona official, aan wada sugno. Dhinaca kale, Henrik Mkhitaryan asigana wuxuu ku sugan yahay, saaxiibada qiimaha badan, magaalada Milan. Waxaa la sheegay maalmaha nagu soo fool leh ayuu tijaabo caafimaad mari doonaa, kadibna waxaa lagu wadaa Armeniankan 2 sano contract ah qalinka inuu ku duugo. Sanad kastana kooxda Inter Milan wuxuu ka qaadan doonaa in ka badan 4 milyan oo euro. Inkastoo dabcan Roma isku dayeen qaabkii ku celina ciyaaryahanka muhiimka ah, haddana ugu dambeyntii wuxuu ku qancay projectiga San Siro ka socdo, wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Simone Inzaghi. Saa darteed waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay Inter inay si official usoo bandhigaan Mkhitaryan oo lagu kala baxay arrimihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah sidoo kaleetana haatan la hadalhayo kooxda Spurs ee kusoo birtay loolanka loogu jira Gabriel Jesus. Marba haddii ninkan la xaraashayo suuqa lasoo dhigay, Arsenal qalqaale ee wado dalabkii koowaad Gunners-ka laga diiday oo gaaraya 30 milyan oo pound. Markaan shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa Antonio Conte kooxdiisa ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 40 milyan oo pound si ay Braziliankan gacanta ugu soo dhigeen. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Jesus waxay u badantay inuu aqbalo dalabka Spurs, maadaama uu ka heli karo UEFA Champions League, inkastoo ciyaaryahankan le dabcan wuxuu si gaar u xiiseynaa la shaqeynta Arteta. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Spurs oo Arsenal ka dafi rabto Gabriel Jesus, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, Manchester City ayagana waxay duulaan ku qaadeen kooxda Arsenal, sida haatan shabakada lagu magacaabo Scotsman ee daabaceyso, waxayna ka doonayaan Kieran Tierney. City waxay u baahan tahay daafac garabka bidix ka ciyaari karo, waxaana ku adkaanaysa qaabka ku qaadan lahay ninka lagu magacaabo Marc Cucurella oo kooxda Brighton duldhigeen 50 milyan oo pound. Markaana waxay dalbadeen Kieran Tierney. Inkastoo dhaawac uu yahay, haddana ciyaaryahankan waxaa taageero u ah macalin Guardiola. Sidoo kale xitaa kooxda Real Madrid iyo naadiga lagu magacaabo Barcelona ayaa qalqaale ugu jiraan Scottishkan tayada wanaagsan.
Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah FC Bayern Munich waxay u sheegeen naadiga Barcelona toddobaadkan gudihiisa inay bixiyaan 50 milyan oo euro ama dabcan lacag gaaraysa 52 milyan oo doolarka Mareykanka haddii ay doonayaan qaadashada Robert Lewandowski. Sida Sport ogaatay, Bayern waxaa ka go-an Sadio Mane toddobaadkan gudihiisa inay soo bandhigaan xilli ay dabcan ku wareejinayaan kooxda Liverpool 40 milyan oo euro. Barcelona waxaa laga diiday dalab gaaraya 30 milyan oo euro, hadda waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 40 milyan oo euro, waxayna shabakada Sport leedahay isla dalabkaas waxay u badantay in laga diidi doono kooxda Barcelona oo Bayern maamulkooda dabcan way madax adag yihiin. Mowqifkooda wuxuu yahay Lewandowski sida uu doonay in loo yeelo, laakiin waxaa laga rabaa Barcelona 50 milyan oo euro. Sidoo kale warbixinada ugu dambeeya transferka waxaa qeybka kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay dhigeeda Man City inay kala hadasho qaadashada Nathan Ake oo waxaa la leeyahay kaliya Sterling ma kala xaajoonayo, sida haatan The Telegraph ay soo daabaceyso. Blues waxay u baahan tahay daafac dhexe, saa darteed waxay doonayaan wiilkoodii hore Nathan Ake dib inay usoo ceshtaan, kaasoo dabcan kooxda City lacag adag kaga soo qaateen naadiga Bournemouth. Cityna waxay dabcan suuqa soo dhigeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan ayagoo ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo pound. Saa darteed marka Blues Nathan Ake ayaa markaan kala xaajoonaya kooxda City. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee kooxda Manchester United oo ogolaatay goleeda lagu magacaabo Dean Henderson inuu ku biiri karo kooxda Nottingham Forest oo dabcan dhowaan kusoo laabatay Premier League. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Nottinghamshire Live ay soo daabacday, waxaa lagu wadaa kooxda Nottingham Forest inay amaah ku qaadatay, kadibna Manchester United xilli ciyaareedka dambe waxaa lagu wareejin doonaa 20 milyan oo pound, lacag gaaraysa 24 milyan oo doolarka Mareykanka waajib ku noqon doonto kooxda Nottingham Forest. Sidoo kaleetana waxaa la Dean Henderson asigana wuxuu isku diyaarinaa dhankaasi dabcan kooxdaas inuu ku biiro si uu si joogta ugu ciyaaro, kadibna sanadkan dabiiqadiisa duu alla idmo xulka Ingiriisku kala qayb qaato World Cup-ka. Ugu dambeyntii kooxda AC Milan dalab u dirtay Marcelo, rugcadaagan kooxda Real Madrid fasaxda maalmo ka hor, sidoo kaletana qandaraaskiisa uu soo idlaaday. Sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, kooxda Milan waxay u bandhigtay Marcelo 2 sano contract ah iyo sanad kasta inuu qaato 3 milyan oo euro. Waa kooxda ugu saameynta badan ee haatan soo dalbatay Marcelo, iyadoo la ogyahay kooxaha soo dalbadeen inay intooda badan yihiin kooxa ka dhisan dhankaasi waqooyiga America iyo Koonfur America, iyo dalab wuxuu ka haystaa kooxaha heerarka hoose gudaha Spain iyo sidoo kale dhankaasi Turkiga. Saa darteed shabakada ee soo xilada Marcelo si serious ayuu dabcan kaga jawaab celin doonaa dalabka Milan, inkastoo dabcan mushaarka ay siinayaan 3 milyan oo euro sanad kasto, 50% uu ka hooseeya haatan mushaaraadku ka qaato kooxda Real Madrid oo qandaraaska kula jira ku egyahay dhamaadka bishan Juun. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badyaana ka tegin, kooxda Inter Milan waxay suuqa soo dhigtay ciyaaraankeeda qadka dhexe ka ciyaaray Stefano Sensi oo dhowaan amaah kula jira kooxda Sampdoria, waxaana qalqaale ugu jirta kooxda Monza oo dib ugu soo laabatay Italian Serie A. Sida Calcio Mercato ay daabaceyso, madaxweyne Silvio Berlusconi iskale kooxda Monza iyo ku-xigeenkiisa Adriano Galliani waxay haatan wada xaajood kula jiraan kooxda Inter Milan qaabkay kaga soo qaadan Stefano Sensi. Interna ciyaaraankan waxay ku qiimeynaysaa qiimo lacageed oo u dhexeeya 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta haatan suuqa Yurub ka jiraan iyo saacadihii lasoo dhaafay qodobadii la hadalhayay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.